Ururka Iskaashatada Caanaleyda ee Barwaaqo ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa maanta door muuqda oo laxaadle ka qaatay olole nadaafadeed oo saaka xilli hore ka bilaabmay halkan oo ah laagta Ina Aamin ee degmada 26-ka Juun. Xubnaha iskaashatada ururkani oo u badnaa hooyooyin aan kula kulannay goobtani ayaa ku jiray shaqo adag oo culayskeeda leh, waxaana iyagoo shaqadooda ku guda jirna aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan ololahan iskaa wax u qabso ay bilaabeen, waxyaabaha ku dhaliyey iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka rajeynayaan mas'uuliyiinta degmada iyo kuwa dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxa weeye waxaanu ku soo bandhignay hawlihii la qaban jiray ee maalinlaha ahaa Khamiista. Waxaananu nahay iskaashatada Barwaaqe caanaha. Waxaananu nahay, maxay ahayd, iskaashatooyinkii hore ee la shaqayn jiray dowladdii hore. Had iyo jeer dowladda hoose anagoon garab taagnay, haddaanu garab taagnayna imikana sidii baan la soconayna maayarka. Waxaana nagu dhaliyay nadaafadda dhulka iyaga inaanu ka shaqayno. Intaasoo qof waxaanu soo saaray inaanu ka qayb galno hawsha maalinlaha oon maayarka taagno lana socono kolba wixii dalka ka jira. Dee saasaanu nahay. Waxaanu nahay qoladii nadaafadda caanaha, wax walba meesha hangaradana waad noogu iman doontaan insha Allah, Ilaahay idamkiisa, annagoo si fiican u xaadhayno, si fiican nadiifinay.
Qalabkan aad ku shaqaynaysaan ma dowladda hoose idinku caawisay mise waa qalab idinku ay iskiin u samaysay?
Dowladda hoose noo keentay. 26-ka Juun eenu ka tirsannahay ayaa noo keenay. Haddii Ilaahay dharkana annagaa iska tolanay, dareyska maxay ahayd, deetana annaga iska tolanay. Waa caanaha, laantii caanaha. Deetana waxaan ku tala jiraa inaan aad iyo aad ula shaqeyno maayirka iyo maayir si fiican. Dee maxay ahayd toy.
Maayirkii marka maxaad ka rajaynaysaan maadaama
Waxaan rajaynayaa sidii loo qaban jiray iyo si kasii fara badan inuu wax nooga qabto oonu diyaargaro, isaguna uu garabkayaga galo. Laakiin maayir la dayday inaanu noqon oo haddii jeer nala joogo. Waxaan doonaynaa hankii uu noo sheegay maayarku inuu kaga dhabeeyo, kolle caanlida noogu yimaado, kolle xarunta noogu yimaado, kolle xafiiska noogu yimaado ayaanu ka rajaynaynaa. Markaa inaanu daydayna maaha, inuu noo yimaado isagoo socda hawlaha maalinlahaana wax nagala qabto, nadaafadda caanaha iyo maxay tahay horumarintooda iyo shaqaalahooda in lala eego iyo caafimaadkooda. Taasaan aad uga rajaynaynaa.
Maasha Allah, wadiga arkaya quruxda iyo dadkan isku soo bilicda. Annagu waxaan qaybta caanileyda nahay. Waxaanu jecelnahay goor walba inaan anagu nadaafadda iyo ilaalino, maogtay, ammaanka ayaanu doonaynaa insha Allah. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha inuu hambalyanaynaa, maayirka iyagana maasha Allah. Waxaanu doonaynaa goor walba inuu garab joogo oo na ag joogo, oonu hambalyanaynaa goor walba, khamiis walba saasaan u taagnaanaynaa anagu haddaan laanta caanaha haddaanu nahay. Adiguna waxaanu doonaynaa insha Allah gobonimo. Annaguna waxaanu doonaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo maayirku inuu noo yimaado goor walba oo na eega caanaha yaga, barnaamijkayaga, caafimaadkayga, waanu garab joognaa, isaguna noo yimaado.
Howlgalkaanu saaka wadnaa waa mid wanaagsan. Nadaafaddii dalkeenna weeye, inaynu u sara kacno weeye, in laynoo sheegana maaha. Khamiis walbana waa inaynu ku baraarugno oynu waxayna dalkeenna dee hagaajisano, nadaafadiisa iyo noloshiina kor u qaadno. Waxa weeyaan maayirkeenna markuu sidaasoo kale arrimaha u wado, bulshada u hado, waa inuu u yimaado, waa inuu la shaqeeyo, waa inaa halkii kolba la joogo isagana lala shaqeeyo oo loogu yimaado maxay ahayd halka dadku ka shaqaynayay la joogo, waa inuu isugu yimaado, in lala shaqeeyo weeye. Annagu laanta caanahaanu suuqa Gobonimo inaanu doonno iyo inuu raadino toona ma aha. Waxa weeye inuu isagu noo yimaado, nala arko bilicdayada, caanahayaga, shaqaalahayaga, nadiiftayada iyo nolosheedaba inuu arko weeye. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan Allah Ilaahay dalkeenna cadowga ha ka jabiyo. Mudane madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi cadowgiisa hambalyaan u diraynaa, hambalyaan u diraynaa. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Arrimaha la sheegayo ee laga sheekaynayo dhulka iyo dadka dhex yaacayana shaqo kuma lihina, waa dad dhaleeca un wada. Innagu Somaliland baynu nahay, nadiif baynu ka nahay wax walba. Ilaahay waad ku guulaysatay, guul Allaha kugu siiyan.